Adoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa sida u arkayso mucaaradka ee mudaaharaadka ay iclaamiyeen berita Jimcaha.
Bismillaah, aad aa umahadsan tahay. Magacayga waa Shukur Cabdi Sulub. Haddaan fikirkayga ka dhiibto banaanbaxa beri ay iclaamiyeen mucaaradka, waan kasoo horjeednaa haddaan nahay dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay u naxa dhalinyarada, u naxa shacabka, u naxa dalka. Ma rabno inaan dalka burburo, ma rabno inuu shacabku wax noqdo. Waxaan leenahay bahalka mucaaradka iska dhaafaan. Haddaad dantiina rabtiin, macnihi aad musharaxiin tihiin, soo tartama. Haddaad ku guulaysateen arag, haddaad ku guulaysan arag, laakiin ma ayna shacabkeena.
Hay, sidee u aragtaa maadaama uu soo laba kacleeyey coronavirus oo dowladdiina ay uga digtay shacabka Soomaaliyeed inay guryahooda joogaan, mudaharaadkan ay ka haraan, hadda mucaarad hadday ku sii adkaystaan, sidee u aragtaa adiga?
Kolley waxaa u arkaa qof mucaaradku dantooda wataan, laakiin dadka shacabka marka ma wataan iyo danta dalka ma wataan iyo danta dadka shacabka ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay guryihiina jooga, cudur baa jira ee dadkan ima naxayaan, danta inagu wataan, danta markay inagu fushadaana beri meeshaas inaga dhaqaaqayaan. Waxaan leeyahay jooga guryihiina.
Okay, maxaa kula talin lahayd Soomaalida ee dalka iyo dibaddaba jooga oo khuseeya barnaamijkan mudaharaadka mucaaradka ay wadaan ka wadaan magaalada Muqdisho? Maxaa kula talin lahayd Soomaalida dal iyo dibadba?
Horta banaanbaxa wax oo danta dalka uu hayo ma laha, dan nooma aha. Annaga 30 sana burbur kusoo jirnay, inaan dalka dhisanaa rabnaa. Waxaan leeyahay dalka dhista, ininka dhalinyaro ininku inii baahan yahay, shacab oo dalka inii baahan yahay, dan dalkiina dhista. Dadkani faa'iido inima wadaan, siyaasi Farmaajo iyo cid kaleba beri ay tegayaan, laakiin ininka shacabka wadankiina dhista.
Aad waa mahadsan tahay.
Mahadsan.